إلهي إلهي قد بكيت دما عليهم وقلبي موجع طرفي كسير.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Geeka may martininka ah gobolkun sheekhi wiinay Sheekh Elyaas xafidahullah. Kolley may ha ziyaaraday Birmingham, hatana may fadaana intii oo may laarahay ku faa'iidaysano ummata oo Soomaali saad noo fiirsadaas aan ku faa'iideyna, uniina ku faa'iidaysano wali use may laarahay use geeka hanii la deeray Birmingham, hanii la deeray intii use dadka hambandhika. Hatana may ha ka dhawaayaan sheekha Somali Sat, Sheekh Ilyas, ha ka dhawo marka hore telefishinka.
بارك الله فيك، جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
Salaamantiin meel kas isin noo daawadaasan oo isin roogdan yaa ka salaamantiin. In sha Allah kolley mayba waa magaaladan yaha ziyaaraday sida walaalkana nin sheegayba. Marka eed eed yaa mahadsanyin yoona mayleraa isu qaabilaad iyo ay qaabileen oo barnaamijkan yoona ahay dhawaayeen iyo marta qaadeen, eedan ka mahadsanyin TV-ga Somali Sat, maasha Allah, jazaahum Allahu khayran.
Eedan mahadsante Sheekh Ilyas. Marka hore may fadaaya intii oo ada taarikh nololeedka walnin ku taabata emaili ada meel araayus ada ka dhalatay ka barbaartay kubacdi reed, insha Allahu tacaala mayn guda kala doona barnaamijkan.
Maasha Allah, horta markan ka horeyta mayb waa su-aal muhiima weeyaan oo liin baahanaay. May weeladhe qof kasta horta dadka Soomaalida intii isbaradan waa muhiim waaye. Marka aan horta may ka dhaladay Bakool ya ka dhaladay, gaar ahaan Xudur ya ka dhaladay. Marka may leerahay us anagoo yara ada 10 jar, 12 jar oo kale ama 11 jar oo kale ya haku tabi haku guurni. Markaas haddana magaalada Baydhabo ya kooy, magaalada Baydhabo ya ka barbaari.
Maasha Allah.
Oo may leerahay us xaafadda, gaar ahaan xaafadda leero xaafadda Buuli Usley.
Buuli
Magaaladaas ya ka barbaari, maasha Allah.
Khayr alla kasiiye. Sheekh, maadaama aad takhasuska ay qur'aanka ama tajwiidka ama sida ada meel raayus, marka hore qur'aanka anta haka barati, ayna haka bari?
Maasha Allah, yana su-aal muhiima waay, iyada linka baahanyi. Mayba waa qof kasta muslima taariikhdiisa horta intii la barada faylata. Ana qur-aanka marka hore horta Baydhabo ka bilaaway. Baydhabo markii ana ka bilaaway oo qur-aankii oo dhata marow iyo dagaaladan walaan isku dhadhiyeen.
Maasha Allah.
Markii dagaaladii oo dhadhiyaanna lahaskanagadi ada laku bilaabo 93gii meelahaas agabararkii wala yaa dhadhiyeen, abaartiyaa isku dhadhiyadii. Markaas kubacdi qur-aankii ana meelera ana wadada la fadaay buu sii wadi waay.
Maasha Allah.
May bilaaway macnaha xoogaho seegseegnimay bilaaway. Intii ana banooni iyo walka dadaba wareegadiya bilaaway. Maalin maalmaha kumid eh ya marka maha ii dhiiday intii ana horta Baydhabo qur-aanka barada koran oo intii magaaladii ku dhex baxo oo ku xiray xirnimo ana baha.
Ilaan awlaadi walaa yaa.
Ha, iyo kamasho saaxiibeeday markas i jiidayaan oo i wadaayaan. Habaa liileeyay anagoo meel yaraas quraan akhriso hadeen is aroba koole inta inku kooy banooni in bahana habaa liileeyay wal macnaha dadkiya marka Saaxiib, saaxiib mayba la jinka iyo may leerahay jiniba ka duufsadaan oo kale yara jireen dadka.
walka taf taf.
Marka may leerahay wal i duufsaday.
Laakiin jinka la dheer waan ku dhug lahaa wala rajar.
Sax, taasna iyana meela ka jartay. Ti marka waaba dhiidiba waa ficlan jinka la dheel waana ku dhug lahawti waaba suubiiba.
Eed eed, maasha.
Dhalinyartii anagoo la jara yamay go-aan deeray intii aan xiray xirnimo anan baha oo mise dugsi may la inshaay marka Muqdisho ka taala leerow Masjid Sheekh Cali Suufi.
Maasha Allah.
Dugsigaas intii aan seediya go-aankay hayaan.
Maasha Allah.
Marka markii dambena hadda doga aw ka yahay markaan aan sheegay waxa mar aan beena erey qur-aanka barada Baydhabo qur-aanka barada way tahay mar marka baradaasoo erey. Marka may leeraysa hadallada si erey yaa kumid haayeen. Hamar oo hadda xabad kusoo hadda inka baahasay markii si erey yalanku adeerka la surinay ma erey arikooba qur-aanka barada ka erey masku dhaafto. Ma idabdaro garada wada maayna kan qur-aan miinjeedo erey. Markii reed alaaya taal markii dambe reed doga hadda ku dhuumaday.
Maasha Allah.
Xamara sidii inka bahi xamara seedi xaafadda Madiiniya qur-aanka ka baradayaan. Masaajidka oo leera jaray Masjid Khaliil Raxmaan ya leera jaray Ya Quraanka ka baradi. Macalinkayna Macalin Isaaq ya leeraa jiray, Macalin Isaaq Ibraahim ya leere. Usiin reer Baydhabo, Macalin Xuseen lanki leera jiray, Baydhabo tajwiidka ka bilaawi ya usiin macalin shay hay, xaafid Quraan hay macalinkay, maasha Allah. Usi marka Quraanka hay bari.
Eed iyo eed.
Laakiin maalinkii Quraanka in bilaawi, may leeraay, maalin Madey leeraay, Baydhabo Quraanka in ka bilaawi.
Maasha Allah.
Laakiin Quraankii hore ana baradi markan dhumi.
Eed iyo eed.
Markan Quraanka dhumi oo eber ana nagadi ya marka Muqdisho an hiray. Muqdisho Ha, Muqdisho markii anan hirayay ya taariikhdo yar ma ii dhiiday, masaajidka Sheekh Cali Suufi ya seedi.
bilawtay hatana. Eed iyo eed.
Masaajidka Sheekh Cali Suufi markuuna seeni, dugsigii buusinay, ardaydii waiting list laka jari.
Eed iyo eed.
Macalinkii may erahi meel dheerna ku koyti.
Masaajidkan Hodanka yaali?
Ha.
Okay.
Masaajidka Sheekh Cali Suufi.
Eed iyo eed.
Ya seedi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, kulley dadkan usiin martanta ninkaa buwaay.
Eed iyo eed.
Dugsi hooseedi. Marka macalinkii markii anan seedi may eray, anii la sedi lan kaleeda hayna dhalinyar kale isla dhuumani, markaas Baydhabo iskula bani. Macalinkii may erahi dugsigii arday badan waiting list ka jarta. Dugsigii may leeraa isuma ogolaado koro, anna may leeraa isu dad badan ay isugu hayaan, dugsigii boos ma hayona eray.
Okay.
Macalinkii marka anna ma iska dayay hadda intii aan gooni ana la baxo, ana shileeday, ana shakhsi ahaanta intii aan warsada.
Maasha Allah.
Hamin haminata kumid ah intii aan dhuumadi maalinka ana shileeday ana seedi oo ana shileeday weydiisado intii aan Quraanka ana barada, dugsiga ana ku barada. Marka markii macalinkii us hanuun diidinid ana aragi, aan ciilodi marka boori hadda.
Maasha Allah.
Markaana boori ciilodi, macalinkii gooni in la bahi may ka daari, may eray magaalo dheer ha ku tabi yari. Hadda waalidkay ku dhumad yari. Ana Quraan intii ana barada daraadii han ku dhumad yari. Marka may leeraa ana Quraan barada fadahay.
Intii ila garab gala faday.
Bas, ada dugsigo kaleeda la iin dari, dugsiga kaleeda marka sidii ana ka seedi, markii dambena macalinkii Macalin Isaaq ya is helnay. Marka madrasada Sheekh Cali Suufi markii ana roogi, hal qof ana kasoo ma lahayn.
Okay.
Lama maalin meela ka gaajaysanay. Oo lan ana hiblo ana erow male, anagoo gaajaysana, iyo mu'adanka masaajidka markii dambe eri may leeraa isu, adaniyo maalin kas inti lay roogde, baxaas maka argaas, mayse ka noola. Shalay wala aan tahay, shalay na inta lay fadhiiday, may walba ma aan, laakiin mu'adanka ii liyaabay, markii maqaay ijey, markii sidii hunguri ka aamin, hunguri la iisii.
Maasha Allah.
Marka taariikhdaas ah marka.
Quraanka wal han qariibe.
Ha, han qariibe. Ha. Laakiin saaxiibaday roogu waayan, ileen may haytay, idoosho ku tabi nogda, nimcaysnaayeen. Meerana una sima bukroogo korno.
Nagdan.
Lankas bah nagadi.
Ilaahay kiila garab galay, Quraanka ka dadaalay hali.
Maasha Allah.
Quraankaas asaasan ka rafaadi, meega kii qaadati?
Ada markii ana hanagadi oo ana markii ana kooy Muqdisho ana kooy, dugsiga ana bilaawi, Qur'aankii ma ii qaadaday 2 sano oo kale.
Maasha Allah.
Ya Quraanka ka dhamaay. Ha bilaawi.
Ilaan nagtiin lahaytay hordhaanba Baydhabo ha ka baratay.
Barabinaas ha ku bilaawi, markan dhamaay Quraanka.
Maasha Allah.
Markii lamaad ha ka nagi, ada dagaaladii iyo waliya dhadhiyeen, ardana Madiina dham dagaala ku dhii, wala ku qaxi, ada 90 may hayteen malay, 97kii, ada 97kii meelahaas oo kale hayteen malay.
Okay.
Marka Madiina dagaal ku dhii, wala ku qaxi, markii dambe xaafadda Barmoodi han wareegi ana marka.
Eed iyo eed.
Anagoo Quraanka dhamaay lama took oo kale ka nagi.
Sheekh Ilyas, walyar kaftan ahoon dhex geli, Quraanka reew may la eray Quraanka madi usu baradaw, qiraa'adiis ku duwanta, markuu Xamar madi koyta qiraa'o kale baratay unba tiida hore. Ya may la eraysa ada ka dadaalay tiida hore lay dhimaatiratay.
Maya, markii ana Quraanka baradaay may la eraay Baydhabo markii ana roogi, qiraa'adii caadiga la akhri jiray, yaa akhri jiray.
Eed iyo eed.
Markii ana Xamar kooyana qiraa'ada kale tajwiidka caadiga ah Yaa ka baraday.
ya baratay. Eed iyo eed.
Marka Lamadaba marka isla xasuusana baad ilaa hadda.
maasha Allah. Eed iyo eed.
Lamada qiraa'aba isla haay.
Hata tii reewun aad hordhaan han baratay, wal ku akhri korte?
Ha.
Haye, wal nin ku akhri. Baaraka Allah fiik.
Maasha Allah. Markuuna subi jarnay, horta masaajid winagan marmar seeda jarnay.
Eed iyo eed.
Wadaadku Allah naxariisa, Jambaluul leero hanuun subaga.
Sheekh Ali Jambaluul leere.
Ya, Jambaluul subaga markaas.
Maasha Allah.
Markaas may leeraa wal isbooti jiray subaga.
Eed iyo eed.
Anuga marka may leeraa la kaftama jiray, lamba subaga hanuun laka iili jiray.
Lanki gefata,
ha, oo balaka booti maybo, ha. Marka mayba kumid haytay aayaadka un akhri jarnay markuuna subayaana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
ما شاء الله.
Ya eri jarnay.
Kheer Alla ka sii, horta wal badan ayaa xasuusiday naftay, aan naftay ba jalbooday, subaga ha qaad, ayda qaadada fadi. Markun May qiraa'adaasoy i tajwiidka hata wal ana ka shalbiyo tajwiidka ninka akhrib ayadoogi hata tajwiidka ka akhrib sanaydaa.
Maya, wallahi maybo tajwiidka iyadoo tartiib lin akhriyay, axkaamtina safayla lin akhriyay, lin sugilay, may laraayus kashal duunyin maahina. Haddii ada codkaasna ka akhrido oo may laraayus macal axkaamtii ada ilaaliyaas, midkiin ada ilaaliyaas haddii laka akhri, caadi le waliya kashal duunyin male iyo meel markii waqafka laka surumow un caadi markii un subyaan isku subi jirnay lay. Markuu may yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahhir jarnay. Macnaha marka boobsii jarnay tan kaleedna may jara xuruufo mufakham ee xuruufo la weyneeyo, xuruufo lin weynayaan iyo jaraan sidun had riyunkan oo kale. Hadda markii un riyun reer Baydhow ama riyun dhan baa ku qaad, may la raayus una ceenka mahasaaro kor. Wamaa acjalaka can qawmika yaa Muusa yaa isku eri jarna. Marka ceenkiiba xarafka ceenka aliyow yaa isku eri jarna, miska dhibi jarna.
Mahe madi oo magaaga la sheego, madi quraanka la akhriyo una maalinkaan mahana baray maalin aliw lanko leeraha quraanka ay baryan. Madi ad yadu ul yatiim ad arta kud i wada la kaara yadu cul dhaba la kaara ma ceenkana tajwiidkana hatamay ma hayne.
Maalinka waa faylay un may macnaha may noo qaalib naqday luqadii tan, maadaama un may leeraayus ceenkii una safayn hanin saaran.
Ceenkii
Aliyowley ha ceenkii adi aliyowley isku eri jarni. Saas daraadiya marka qur'aanka aqriyaan markii dambe caadi lisku kuwaldhadi.
Sax, laakiin
waliyo kishal duwanyin male haddii xuruuftii la ilaaliyo oo makhaarijtii la ilaaliyo.
Aad iyo Maasha Allah.
markaas caadi waa.
May kale ana tajwiidka hoob hangnagana maalinka mayna ara jaray hoy nuun qalabka unku tabtoy, miin qalabka unku tabtoy, khifka unku tabtoy, shidka midka usmay tajwiidka saas maa?
Tajwiidka intaas lew.
Haanasle maa?
Ha, intaas.
Wana baraay ba maalin yo sida.
Iyadona na baraay. Yamay bua badana may dhagan geliyi jaran. Markii la subiyo subigii marka tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kuli shayin qadiirun la isku eri jarnay, xarafkii oo mufakham eh ma wiinay jaran una ma dheegi jaran markaas, laakiin midki iyo shidki iyo waynin sheegi jaray, laakiin xarafkan gaafkan wiinay iyo kan qalqalow iyo mana jaran
maalin. Okay, maasha Allah. Kheer alla ka sii. Shuyuukhda ha ka barti qur-aankun ama maalimiinta ha ka baran aynka jeelayti?
Horta lama macalin qur-aanka ay baran ana. Lamada macalin qur-aanka ay baran may waa maalin maday sidaan kin sheegi iyo maalinkay maalin Isaaq. Maalin Isaaq marka iidan faylahay, maasha Allah. Macalin oo xaafid qur-aan eh, codod badanna akhriyi jiray markiisu qur-aanka akhriyo, marba codkoonin akhriyi jiray. Eeda anjeelay markaan macalinka.
Qiraa'aadka sidii
qiraa'aadka haa. Marka mashaa'ikhda qur-aanka markii akhriyaan ana ku dhugun sida jarina oo cajalooyinka oo kale haddii una hanagana mashaaikh badan qur-aan soo dhegin sida jiray. Marka sida Maxmuud Khaliil Xusri oo kale.
Maasha Allah.
Cajaladiis markaas khamiis kastana nin shidi jar isku dhugun sida jirnay.
Okay, marka sheekha ada maalin Isaaq, maadaama codod badan lahay, ada cod kumid ah oo iska deeshi jare oo ada sheentay amba ada jeelaytiba naftaba cod oo ada?
oo ana Anna maya, cododka mashaa'ikhda may jeelayaan, macalinkii codod badan akhriyi jiray. Cododkay marka cod usi khaasan lahay jaray. Cod laakiin usiina dadka mashaa'ikhda koobiyi jarya jira. Mashaa'ikhda oo kale koobiyi jiray sida Jaabir oo kale. Jaabir oo kale unin ha Shacali Jaabir oo kale koobi jarnay unin macalinka oo kale markiisu akhri unin Jaabira akhri jarnay, koobay jirnay, koobiya kasoo bi jarnay.
Hati iska dayi kortee?
Sheekh Ali Jaabir. Ha iska dayi karo sidaan aan malayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم.
فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. Saas oo kale.
Maasha Allah. Waa Sheekh Cali Jaabir bahaytoweydi.
Iska daylay maayin
Maya, haro dhawayti.
Ha, maasha Allah.
Ilaahay horta Sheekh Cali Jaabir haataw niyewaala codaley.
Amiin, amiin, amiin.
Ada naftana ma yaraysada hayte. Reed Ilaahay kiin ziyaadiyo.
Ilaahay ninkas.
Maasha Allah. Alla ka xafida.
Walba meelo ma kahayno.
Sheekh Ilyas, marka Qur'aanka ada sahanka dadaalay, sahan barati, awlaad mise dad ad unku faa'iidaytay wal barti jarana?
Ha, ana markii ana Qur'aanka ana baradiba, isla markii may furay madrasa leerow Madrasatu Khaliiluraxmaan.
Maasha.
Ana madrasada ana ku bahina may leeray Khaliiluraxmaan. Madiini ka taali. Markii aan habahi oo dagaaladii dhiyeen oo Barmuud aan han wareegi xaafadda Hodan, masaajidka Siigal Baaliis, iyo haddana may ka furay madrasada Khaliiluraxmaan leerow, anina macalinkaydii ana madrasadana ku bahi.
Maasha Allah.
Madrasada Khaliiluraxmaan sida hadda la iin sheegay ilaa hadda socota shaqeeyayd, maasha Allah. Waana may haytay waqtigaas ada 98kii, 99kii meelahaas oo kale hayti. Marka arday markaas may baratay Qur'aanka, maasha Allah, ilaa ada 15, 14 oo kale diirayaan.
Oo dhamaatay.
Gabdhina, haa, gabdhina ilaa shan oo kale ee Qur'aanka dhamaaytay.
Okay.
Marka ardayda qaar mayba waa qaar hadda Qur'aankii isku dhumayaan, qaarna hadda Qur'aankii weli kasaayaan, qaar mayba waa dugsi bahaayaan, imaami waayeba.
Maasha Allah.
Sida yarka la erow Aadan Cabdulle oo kale hadda Royal yalah ku dhiyay, cunuga Qur'aanka akhriya maalin shay ahaa. Aadan Cabdulle, haa. Maxamed Shiinana yar la erow Shiina, may roogay Nairobi yar rooga. Ardayda oo marmar hadda khadadka hagalaayaan oo Qur'aanka akhriyaan yaa kumid ayu Siina.
Maasha Allah.
Weli xaafid Qur'aan waay, maasha Allah. Arday badan aa jiraan.
Eed iyo eed aan dadaalay, Ilaahay kii la garab galo. Markun maadaama ada kaas Xamarka furanyi, ada hata inta roogda. Inta naftiye Khaliiluraxmaan inta laka furo mafaylayne?
Sax waay. Khaliiluraxmaan inta naftishe madrasi kahayna.
Sax.
Inta naftishe UK may Qur'aankan dhamaayay ada, may Qur'aankan dhamaayay yar Abubakar leerow.
Maasha Allah.
Oo da'diisa ada ilaa 12 jar, 11 jar oo kale ah.
Maasha Allah.
Iyo may kale Qur'aanka dhamaayay gabar yaan eraan Ilhaan, saas oo kale iyana. Marka may leerahay Qur'aanka dhamaaytay. Arday kale oo hadda Suuratu Ancaam iyo qaar marahayaan Suuratu Aal Cimraan marahayaan jiraan, Suuratu Baqara la indhaman. Maasha Allah, marka inta naftisheeba madrasi ka furni.
Maasha Allah. Dadaalka walwada dheh.
Walwada.
Sheekh Ilyas, Qur'aanka sida hata ada nin sheegdi, horta galanka hayoo fade, sida nin sheegi jaray, nana eri jaray.
Eed iyo eed.
Hata ho ada Qur'aankun mar kale ada sidi geeki ada unku segsaagti, hata unku segsaagte, koo dhume.
Koo dhume.
Markun hata dugsigun haay doonta dugsiyaal kale wadaase wal kale, walbarashadii hore aan sii wadaase dad kale walbaraase umbo shaqa kale gal qabta?
Wallahi, maasha Allah, su'aal muhiim waaye. Mayb waa ana badana sidii ana haan wiinadi haan dhugoowi, may leeraay us takhasuskayba, barnaamijkayba mayb waa Qur'aankas waaye. Marka may leeraay us markastana ka dhex jira, ma xasuusini si aan Qur'aanka aan baraday maalin oo aan ku tabi oo taraawiix oo dadka aan antujiyaana oo aan absolutely Ramadaan aan antujiyaana Qur'aan aan akhriyana mase aan khatimna, ma xasuusini intii aan hawiinadi aan hadhugoowi oo Qur'aanka aan akhriyay. Haddii ana wadankan roogna hadda Ethiopia masaajidka yaal ya ka tujiyay, hadda Ramadaanka hadii la dhaafay Ethiopia roogi, Ramadaanka kasii horay Ethiopia roogi, masaajidka baa meelo diyaar inka eba markaan seedo baan tujiyo. Marka Qur'aanka saas sadaad hadda sheegtay waaye, ka jarow iyo ka dheganaashiyi aan baahanyi. May welde Qur'aanka haddii adan akhriyaan ama adan ka dhex jirna may boo koo fokade.
Shimbir baarja lahayo.
Lahayo, haa.
Hooba la dhihi.
Hoobaada dhiida bes waaye. Marka koo fokade, marka Qur'aanka waa muhiim waaye intii marka qofka Qur'aanka hadiisu barada, intiisu ka dheganaada. Marka aan hadda marka badana xirfaday ba nagatiba marka dugsiyadii ka dhex jirna may leerahay in sheegada taraawiixdii haddii la diri Ramadaankii Qur'aanka akhriyaana, waqtigii kale oo una dugsi may leerahay in la hayne Sabtida oo kale ama Jimaada oo kalena Qur'aankii xirfadaanaba marka may nagaday Qur'aankii.
Qur'aan akhrisay. Maasha Allah. Dabcan meelun walbarashadii awlaado marka wala baro, marka Soomaaliya wala baro shal.
Shal duwani.
Dad kale kii lahaaya umbo shileeda lay dugsigun hayd?
Maya, maya, dugsiga mayba waa arday badan aa dhikadaas ilaa ada 280, 300 oo kale yaa dhikadaas.
Marka macalimiin badan la keeyay, ilaa lix macalin, shan macalin oo kale waaye.
Okay.
Marka macalimiinta marka may leeraayus ilaa shan qof, lix qof haddii reen maalinba, marka kii oo full time dhikow iyo kii part time dhikow kulli saasan shishal qaybsan macalimiinta.
Maasha Allah. Markun Ilaahay sin la garab gala camalka saalaxa isin wadan. May kale Sheekh Elyaas ka warsada faday, haddii oo aad Qur'aankun takhasus owlaad kale ada ha barta, owlaad kale ada barta, owlaadina may leerahay dabcan owlaad kale war sii baraayaan. Ada markun maadaama Qur'aanka adata takhasuska nagaday ada sifayla an barati, ma in iska day wayti inti meeli ada ku koyti, asalka ada ka dhalati, ad dugsi anka furwayti?
Maasha Allah, dugsi meeli ana ka kooyi horta ma ka furna, laakiin lan ana Qur'aanka bari oo dugsiga Qur'aanka baradi iyo meeli ana ka kooyi maalin ku nagadi. Cabdishakuur Macalin Shariif dugsigay dhikadaay, ani macalin an hay. Hirahay dadka Baydhabo ku hirayan hay. Dugsigay markii aan Barmuudo ka furi horta walaan hirayo jaray. Dada kooyi jareen. Marka may laku kooyay ilaa Baydhabo, ilaa Duure laku kooyay.
Okay.
Hamiinkii xirta markii subayaan aan isku baar jiifada jaray.
Maasha Allah.
Marka may leeraay dugsi horta dugsi saas ay ahay, dad badan oo xir badan hata Qur'aanka ka baradan jiraan ardayda ku soko. Aan xirta makiin sheegin, xir badan oo Qur'aanka dugsiga ka xifdiyan jiraan. Marka Cabdishakuur Qur'aankii markii uu baraday ilaa yowmina hada may dugsi macalinku ee dugsi Baydhabo ka taaliya macalinku ay. Cabdishakuurkii aan Qur'aanka baray oo aan Qur'aanka xifdisi, walaalkay aan isla dhalnay aadi awkaska ana iyo usiino Qur'aanka baray oo xifdisi. Marka Awees Cali Nuur iyo Ilyaas Cali Nuur. Waa Awees ani oo yari, eeda inku yari. Awees marka may Qur'aanka baray Cabdishakuur iyo Yuusuf Macalin Shariif.
Oo ada bartay.
Ha, ana Qur'aanka ana baray.
Maasha Allah.
Yuusuf laakiin may bua lan oo usiin un oo kala hay, Qur'aanka usiin caadi aan baradi, Baydhabo ka baradi. Yuusufkii iyo Cabdishakuurka marka dugsigaas dhikaaye, Aweeska marka ardayda yaa kumid ahay. Marka ilaa hadda doga awkay ee gabdhoogi dhali iyo megelkiisu dhali hadda dugsigaas dhikadayaan Qur'aanka hadda ka xifdiyan ka baradahayan.
Dhaxal fayle la koo helay ada oo dugsi la furtay oo kale lamada taas naftiye.
Naam.
Hoob ada saas an dadaali kolley, ada oo dugsi hata meelo ka furtay, dadkiin hayaan haata buu taas naftiye. Dadkun ada walbarti owlaadun, dabcan ada maalin Isaaq i maalin Madow wala ka bareen cod yoo may la eraay iska dii jarti. Owlaadun sata codka an leyna ambo yo sata haama eh?
Wallahi awlaado horta, awlaado oo Muqdisho Qur'aanka ana ka baraay. Maasha Allah, lanka hadda oo Royal Channel lah kudhiya anaka lahaa. Lankaas ama Horn Cable de lah kudhiya Hargeysa TV ka yaala. Ya lah kudhiya Aadan Cabduliya leere. Maasha Allah, lan oo eed cod an le waay. Codshi eed an faylay, mar Sudaysi akhriye usiin unoo kale, mar Jaabira akhriye, mar may leeraay us Maxmuud Khaliil Xusri akhriye. Dadka ardayda ana may leeraay us era jaraya ya kumideyi. Markii oo Ramadaan la deero oo kale, uu ka adi galaas, uu ka adi galaas ya era jaray, may leeraay us aniyo markii la fiiriyo wal isku da inahoo kale aan saaxiibna hayni.
Maasha Allah.
Ardaydayna haayeen. Marka dad ixtiraam lena haayeen, maasha Allah. Marka Maxmed Shiin hadda oo Nairobi roogo oo kale, xaafid Qur'aan ahay, mayba ku qeyb galay Jamciyatul Qur'aan Alkariim, tartankii la qobaday Barakaadsa iyo qobada jareen oo lacagta fangareey jareen. Yaa may leeraay us kaalan ba ku gali, kaalinta saddexaad ya haytay, ma xasuusini, kaalan ku gali. Oo dugsiga usoo tartamo, Khaliil Raxmaan usoo ka tartamo. Lan oo may haay marka oo dadka dhan la yaabeen markaas Qur'aanka si usan akhri, xaadida dadka dhan susurunti. Markaas hadda la eray, may leeraay us inti gooni leyn la bahay, ada Qur'aanka ayaa ka baray oo kale la eray, Macalin Ilyaas us eray, macalinka oo kale eray, waa kale eray. Anigu markii nin weri isku da oo kale aan leenagan. Marka saaxiib ley banin male. Marka qisa hadda ka hor dhiidiyaa ha ka xasuusaday, may hadda ka hor dhiiday anagoo ogoonto meel oo xarga isaama la era jiray oo ka xaraysanaayeen Alxarameynta, anagoo iyaal Qur'aan barow, yaa Qur'aan iyaalka ugu weyn marka ani liin dhiibay, ani qobaday, ani marka may ka dhex jiray. Marka niman Carab ee Sacuudi ku kooyan oo ha booqdeen, meeliya kooyan, markaasa macalin kastaba galaas yeelin ka seeday marka. Meeqa Qur'aanka an bartay, meeqa Qur'aanka dhamayti, meeqa Qur'aanka dhata maraas oo kale leeraay. Ani inka damboy markii galaaskay la kooy. Carabka markii usu meelaha suray, "Assalaamu calaykum waraxmatullah." "Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Fayna almucallim?" Yari. Macalinka, okay.
Awlaadi leebkii ale.
Ana awlaadi lebi yala.
Maasha Allah.
Marka, "Fayna almucallim?" markii uu saaray. "Ana," yari, ani galanta kurantay. "Anta almucallim? Talcab wala calayna, talcab calayna."
Maasha Allah.
Markaasaa lanki mudiirka ay meelo surinay, macalinku ya leeray. Macalinka Macalinka iyaalka walba isdhaamaare lankan lan yar lay buu ahaa.
Ariiday ba.
Marka lanka may leeray jismiga ku yari maayna maskanta ku yidhi.
Maskanta ku
Marka sidiyaa marka may leeray dadka marka saasa ing malay jireen dhalinyartaas marka oo quraankan ha barow da'daan iyada iska dhawayti iyada may leeray isku da'an hayni. Qisaba qisa yakin dhiibase hadda kahorna islaanto maamooyinka kumid ah iya may leeray magaagay meel dheera ka dheegteeda. Gabartoo ku xanuunsanaaytay marka quraan tilinka akhriyo fadaasi. Markaas may leeray Macalin Ilyaas ansa leeray.
Okay.
Ha ku tubtay dugsiga lahanta tilmaamay, lahanta tilmaamay. Anagoo markaas iyaalka shaldhi ilbaabka hortiis surina. Iya may ertay, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Igaarkay, ii war, ma fiican tahay?" "Alxamdulilah, maama, waa fiicana. Igaarkay waxaan rabay Macalin Ilyaasaan rabay," ay yartay. Markaasa may eray, "Hooy, Macalin Ilyaas maxaa ka rabtay?" Markaasa may ertay, may leeray, "Igaarkay waxaan rabay quraan, gabar iga xanuunsan, quraan inuu igu akhriyaan rabay. Hooy, Macalin Ilyaas ani waa yeeri." Marka igaarkay igu cayaarina, Macalin Ilyaas ii sheeg.
Ariidle ba mahi lankuki
horta. Markaas iyo may wiinga weydiyayd oo garwiin lay weydiyayd. Markaas gargna hadda ma lahayn. Marka taariikhda hayta marka, maasha Allah.
Taariikhda kulley wal badan hata walakin dhiman weli hata hanas bilaaw leh anga taawiye. Kulley inteeda cimriga jara Ilaahay kin ziyaadaya. Anina may ka erfaday walay dad bar. Qur'aanka sidiisba horta daawona eyi, faa'iidooyin badanna leeyi. Qur'aankun dada inti sida oo Soomaali un haka baranay ama kasa jarnay. Dada may suubiyaana hooba qofka jirada qur'aan laka akhriyay faysade. Dadka bershayna qur'aanba maka akhriyaan, jini qabelle meel jiniyaalka la jeeye. Madun isin ama madi aan isin lahayn ada Sheekh Ilyaas ahaan. Qur'aankun shaafici aaminsantin aniba oga dada ka akhriyaasana mise lankun jini qabe jiniga meertisa jeewile eraasan. Kaftanga.
Maya, dadka naftasho bashal eba. Lanku xanuunsan yahay xanuun caadi ee may leeraayus, walaa isku dareema culeys adiga caajis oo kale isku dareema siiska isku faylaya. Kaasoo kale may leeraayus qur'aanka caadiya linka akhriye. Qofkoona may buwa may leeraayus jareeyey ama hamiinkii oo kale majiifid koryalayay marka may leeyahay inta nabar inka teegin inta sako aha ama cunto ma ama kor waxyaalo oo may leeraayus oo astaamooyin laka kasoo jira.
astaamooyin
Qofkaas oo kale marka may leeraayus aayaad oo khaas ee laka akhriyo jiraan. Sida Suuratul Baqara iyo Suuratul Faatixa iyo Wattabacuu maa tatlu shayaatiin oo kale. Marka qofka haddii markaas shayaatiin korshay ka jiraan ama may leeraayus ilhayta ama may leeraayus sixir wal bilaayo ka jiraan oo kale, si lin ogaadiya qur'aankaas aayaadkaas oo khaaska ee linka akhriye. Dadka saasa lin shal saaray. Marka kan caadiga, qofka caadiga qur'aan isku akhrisado oo isku caafimaad qaban hadda iska akhrisado qur'aanka, kaasna caadi waaye. Lankaas markaas qur'aan caadi la isku akhriye. Dadka marka lamadaas qaybood waaye. Marka anna marka haddii oo meel jini lindirowna lanka jini mindiro, meel jini mindira lankan qur'aan caadi ka akhrino lahaa, qur'aan caadi laka akhriya. Haddii us markaas laka suway qofkii ama jarays iyo ama walkale laka araga, markaas may leerayso aayaad khaas ee laka akhriya markaas oo linka talagalay. Haddii markaas una ka aran saasa ka aran. Laakiin hadda zamankan hadda may buwa dadkii ba may laka waldhaday walay qur'aan saarkii naftishay banti meel liin furdi yaa business oo kale, ha, business oo kale laka waldhaday.
Ilaahay.
Marka taasna may leerayso ana kulley ma ila fayla sidana dada hadda may in sheegayeen may leerayso intii dadka la weeri, markii la weeri kubacda may leerayso yoona leeyin 300 ama 150 baan la koofay horta aragtida Ha.
gorgortanba.
Ana may leeyahay marka qofkii may leerayso caafimaad siyaayana yo caafimaadka galantiyo ka jira waa 150,000 lankii lagu qaado onka caafimaadna ku waranba dhibshe ma laa yare.
Ma garantiyada ka daraanayo wala warsadaya.
Ha, marka taas marka qalad waa yare. Marka may leerayso qofka muslimka may la fada intii ling naxariisado. Qofka haddii qur'aan laka sadaqaysado, kor laka sadaqaysado, haddii aad ka akhridan wali usaa keen kasa markaas oo keen gorada intii lagu qaado, laakiin shuruud bilin ka dhigne intii 200 ada biido ama 150 biido intii qofka lin yar.
Maya, dadka qur'aanka shaqaysada yorna kuwaanta waa erfani. Sheekh Ilyaas, kolley maadaama ani adiiba ku koyni Baydhabo, qur'aankana qiraa'adiisa sidii aad hoodhayba aan sheegday bilawkii shaldoonyi, dadkii ugu weynaday sidii ani iwalay ogin an naftayba ma yeri dadka wal yara yaaleen waan. Qur'aankii un habaranay hata se liskuku bedelay tajwiid lanka bedele se laka barado korada se an fududi.
Ha, maya wallahi horta may leerayus qur'aanka misdiida oo qiraa'adaas ada akhriyayd qofka buu xaafid u say mas qur'aanka usu baradi may lay lagu faday bis tan un akhriyaanina qur'aan layu tanna qur'aan layu. Bes may lay lagu faday lanka Sifaadkii iyo intiisu isku saxlay bes. Hadda for example oo kale, may leeraayus un hadda alif, ba, ta, tha, jim, xa, kha, dal ya isku akhri jarnay. Marka xaraf may jare oo la wiinayow, xaraf la yaraayow, xaraf oo may leeraayus xoog badan, xaraf xoog an lahayn. Marka may leeraayus si marka qofka intaas intii usu shal ogaada xaraf kasta makhrajka usa ku baxow, sifadii usa leeyi, xarafka miisaansha inta leegi horta xaraf wiinga jara, xaraf la yaraayo jara. Marka qofka intaas haddii usa barada, tan kalen waa qunadii iyo midkii iyo shidkii iyo taas horay baa lin kasaay, lanki kasaay horay baan kasaay. Tan una markii oo una dugsiga dhigta jarnay, era jarnay, وتاء وثاء ثم جيم ودالها وذال وزاء ثم سين شين ممثلة ya la era jaray. Waa ikhfaa iyo xuruuftii ikhfaa iyo saasa lin akhri jaray. Marka may leedahay tii dadka waaba kasaayanba bes, mayle kuma qona sifaadkii iyo makhaarijtii sidii markaas laxan saari jiray, xarafka laxan saari lahay, xarafkii yarna lin yaray lahay, xarafkii weynna lin weynay lahay. Waa marka ma adag marka qofka haddii iska taraagaray intuusu barada kor waayo.
Markuu ada dugsiga hata kiin furan, markii onogi yeri, una may kasa jarnay, maylaha ku bilaaway, rabbi yasir walaa tu'asir, awnaka yaa rabbi yaa ilaahi ya Allah.
Sax.
Alif lan dhika jari, alif wax maale, booskaale, takorka lamaale. Ila laku deeraw abjad huwas huday kalama markaasa faataha lan bilaawi jari.
Sax.
Ada saasa weelahay tambo. Quraanka saan barahayd awlaad?
Maasha Allah, su'aal muhiim ah kowde. Horta geeki hore saasa haajay. Hadda may laku yaabe, ada geeki hore may aama jirtay, ambuuli iyo bariis aama jirtay, haddana wal chicken chips leero aamayd. Hadda adduunyada saasaan isbedeli. Marka qur'aankii hordhaantii la barada jaray oo rabbi yasir unuga lin ku bilaawo jaray, hadda mayn ku bilaawahay. Hadda alifka iyo xuruufta ba haddii la bara, haddana may leeraayis hingaada, may leeraayis tanwiinta iyo may leeraayis fatxateenka iyo damateenka lay la bara unuga. Saadi meelilin ku bilaaway, saas lay koodaay maayna may
leeraayis. Aana alif la ka barada jaray.
Marka ma jirtaana hadda may leeraayis, may leeyahay waa horumar la deeriyaa la leeyahay. Marka unuga may leeyihin hadda, may leeraayis, intii waqti lagu kudhumiba ma een. Haddiiba alifka usu barada, tanwiinta usu barada, kasrada iyo damada, fatxada usu barada, wal socodsiiyey un marka saasa hadda la kuwada dugsiga.
Sheekh Ilyas, ma nagadaasoo maadaama shortcut yeeraayan gaaladan jid fudud layb walaay dad ku tusahaytan. Si fudud madi ka hilmaaman onogi. May dadkii hore wala madi alif lahandhik, ana alif lahandhik, alif kor lahandhik, abjadan saan sheego lahamara. Kanago ka xasilayo onogu ilaa intiis gaalku raawata. Gaalku daajiya, gaalka daajiya jaray quraanka.
Sax.
Dhadheel ma ka hilmaaman.
Eed eed.
Awlaadun hata waa within 2 year, 1 year kubacda wali kale hilmaam quraanka.
Waliba hilmaameen.
Madi sida laha weela mukronada lahayna.
Sax waaye. Marka May leeraayus, hadda badanaa may laleeyaa, waaba tan wadadan ka sahlan waaye.
jidka fududaa.
Lakuyaaba unuga inta iyo ka hilmaama. Taasna may ka hirintaa waalidka ka hirinta iyo unuga siduusu markaas usa nagada. Haddana badanaa bey'adana saas oo kale. Hadda dad badan oo ciyaal badan oo qur'aanka baradanga jiraan, laakiin hadda xabsiyada ka jiraan. May wale bey'ada markaas iyo ka noolyihin waaye. Haddii marka unuga qur'aanka barada biayi ariiqa, yani dariiqadii fadow ka baradoy, si sahlan ka baradoy ama dariiqada dheer ha ka baradoy, haddii usu qur'aanka usu barado, usu bey'adan iska dhex jira oo waalidkan un ku warqabna, unugaas may buu qur'aankii baraday, haddana may leerahay usu in sheegada duur kale horan sii gala, qur'aanka isku dhumiya. Laakiin haddii qur'aanka usu barado, wadankan hadda markaas oo kale ku tabo meel kaleed oo wadamada Carabta oo kale seedo, jaamacad iyo sii weydiisado, unuga may buu qur'aanka sii wadade. Kulamaa marka usu meel islaami usu seedo ama qur'aankii lakasii jeriyo usu arago, qur'aanka lakasii akhriyo usu arago, unuga qur'aanka ma ku dhumo, sii akhrisaday. Ama haddii usu macalin markaas usu nagad ama macalimiinta usu sii caawiyo, unuga qur'aanka si kuku dhuma adkaadas. Laakiin haddii unuga qur'aanka barado, kan qur'aanka barday xaafid waay leero fara laku qaada. Andhamaata haddana beriyey usu walan ku hayna la argay. Marka dariiqada marka dhumiska mayba kiiranta unuga iyo waalidka ya kiiranta.
May lataa, unuga hooba qur'aanka dhammaay, sida hata Soomaalida an badanyin, unugun qur'aanka in xafido fadeeya hanu araayan. Madii an xafido an dhammaay, barnaamij kale ku dambeey mansuubiyayaan. Mayla fadaay sidaad sheegas meelon kale la jeeyo qur'aankii mayla araayo Tacliin kale la baro, wal kale usa ziyaada.
horna sii wado.
Markun isin barnaamij oo waalidkun usiiba mashquulsan rafaadsan, isin naftin may barnaamij inti gudahin iska daysan an suubi waytaan. Dugsun hoo dhammaay Meel kale lan diray dadkaas Carabtaha ka hiiratan ma jirta barnaamij saas?
Ma barnaamij saas oo kale eedan jeelna intiuna suubina, wadayna kulley duruufta isku fahmi korta.
Eed iyo eed.
Marka maylerayus programmadaas aniga aan maylerayus eedan jeela intii aan suubiyo ciyaalka marka Qur'aanka dhamaayaan oo kale. Marka wadankan saas mee marka maweelo korto unuga Qur'aanka dhamaay oo kale, inshagad iskool ahaan dhamaay ama jaamacad ahaan dhamaay behe oo kale may ero kor. Marka mayl ku yaabe adagoo walaay ka mashquulsanta, waalidkina aramo kalead ka hirinyin oo unugii tallaaban qaado korna mase waalidkii ba baha korna, borbalamo kale iska jiraan laku yaaba. Marka taas eedan jeelada laha intuuna suubino oo maylerayus Carabo oo kale lahan ku dhamaay unuga jaamacada oo kale barado markiisu Qur'aanka usu barado.
Haa, saas oo kale hata Sacuudiga Madiina oo kale ogolaatay la eray, meel eray unuga degaan dad badan hata inta ku baxeen oo meelo degan.
Sax.
Marka barnaamijtaas Yaa jiraan.
yaa jiraan. Absolutely.
Almuhim, maadaama Qur'aankii aan ku wada hadalnay, cilmo kale markii Qur'aanka dhammaay unuga oo baraasan jarte?
Haa, ma jirta cunuga markiisu Qur'aanka usu dhamaay iyo markiisu Qur'aanka baradowna hadda intii caqiidada cunug lagu dhisa. Caqiidada shay muhiim ah waaye, cunugan wali usu aaminsanyi iyo hadhowdi su walkale hadda layn ku dhaadhicin. Marka la ero kor may leeraayus ilaahba ma jaro oo kale la ero kor cunugii. May leeraayus 20 ilaah jirta la iska ero kor. Yaal yarariisa marmar su'aalaas oo kale ka weydiiyayaan. Meega ilaah qabna oo kale ka leeyin. Una iskuulka may ku dhegnay intii ilaah ban jarna macalin se camal waa Ciise intii ilaah iyaha dhegni. Se macnaha cunuga marka caqiidadiis oo kale haddana oo macal English ah, maadaama luqadii on badanta. Man rabbuka oo kale iyo rabbigaada yaa waay oo kale markii unuga la weydiiyo iyo markii oo English ata iyo kulli walaas dhan intii unuga laku dhiso liin akhriyo, axaadiista qaar kumida liin akhriyo muhiim waaye. Marka una marka saas suubiyaan caqiidada iyo adkaarta iyo baraan.
Maasha Allah.
Ducooyinka.
Walaan saasan lahaa dugsiyada badanaa Qur'aanka unuga in xafido eraayan, laakiin markii xafido unugu intii usan xafidna ye maalintana tarbiya la siiyo, caqiidada laku dhisa sheegaasa, maalintana tafsiir la siiyo, maalinta ilaan Qur'aanku shileys markii la xafida tafsiir jeynaadan gorana sida dadka hata an badan yihiin.
Kamathali
kulli quraajan gorodaan, laakiin may kasaw meel araay micnaagi.
Micnaagi may kasaw.
Tafsiirkii markun baraasana meel araayso waqti siyaasan ayada.
Ha, unuga may leeraayus unay ba suubiyaane unuga tafsiir Ibnu Kathiir oo kale yelin kobiyaye, Barbinaas oo kale lin ku bilaawe, Suurat Alfaatixa, Barbinaas lin ku bilaawe, Barbilfalaq la kiijiye, Qul wallahu axad, haddana ilaa kora lin wada unug markastaba waraaqo English iyo Carabic eh yelin kobiyaye, wal siye, walan akhriye, waan usina akhrisada, waaba unfududaba easy an ataba unugna. Marka saasaan suubiyaan tafsiirka lin akhriye. Haddii unuga marka tafsiirka lin akhriyna ama may leeraayus axaadiista lin ku barna ama caqiidada lin ku dhisna, may nagaday kamathali alximaari yaxmilu asfara. Dameer oo malab la saaray oo kale nagaday.
Karoran, haa. Riyanku leeyahay waraabo sol karore ludka hogaami.
Ha. Haye.
Saasaa tanada.
Saasaa too nagade.
Eed iyo eed. Ilaahay mani waala.
Aamiin.
Barnaamijka Qur'aanka aalado fara badan oo mise meel araay electronic iyo wala hata dad badan, Carabtaba badan hata mise Chinese badan wala laha saaray aalado badan. Kitaab oo may laha saaray Qur'aanka qalan la saaray usukin akhriyo. Hindhooli lanka talagalay taa weekaas.
Sax.
Ma isleeta maadaama Qur'aankii fududaayaw, ma dadkun wala aan akhriyayana qofka nool wala aan akhriya unugan roona ambo electricadaasa aan roongalad?
Unug markiisu wal barado.
Ha.
May unuga markiisu wal barado may baan fayle intuusa shakhsi ahaantiis intiisu akhrisado.
Sax.
Ilmona may baan ku muhiimsan intii oo laku dhis horta markan koreyt intii wal isu akhriyi koro. Unuga haddii wal akhriyi koro oo casharki la sii akhrisado koro oo diyaariyi koro la dhibtooda difadaw. Barado koro. Haddii isu inkaashada oo cajalad isku dhugunsado, Qur'aanka isku dhugunsado. Un waagi hore hadda cajalad iyo Qur'aan iyo meel ku dhugunsana hadda meela jarna. Marka meel leeraayus intii kutubkan aan dhiimas casharna na siiya la badboodi jir meel unu kala dhiino. Maalinkan uliitisnin damboyd. Marka meel leeraayus cunuga meel leeraayus ma infayle markii us wal baradaw. Si USA carab shayba carabka kana nagawkaas, kana nagawkaasba wal mayba wal wiin waay. Marmar ma erga iyaalka dhiga wal galadaayan. Casharkiya fiiriyayan. Geeka walka nagay, walka nagay, dhugunsudahay. Afdhii ma dhagaajiyahay. Ka nagay, ka nagay, ka nagay, ka nagay. Hoob usu kuba usu sara sidiitis meelititis lay teegini. Because usi ma kana nagna walaan, may la faday walaan geeka, ada haddii adan fiiriyan, laakiin carabka ada kana nagta. Oo ada akhrida, qul wallahu axad, qul wallahu axad, qul wallahu axad, ad erta. Carabkaa barade.
Sax.
Laakiin haddii qof kaleed kiin ero qul wallahu axad, qul wallahu axad kiin kana naga, iyo ma kiin degdegaas, macnaha maskantii uma seef garayaas. Laakiin carabka haddii ada kana nagta, mayba waa safayleen baradaas. Ada haddii laka era badda markii ada seeta sabuur laakiin qaaddo, badda markii ada seeta sanda baaladaas, lugta kurantigas, galanta kurantigas, haddii laka era siin rooras badda ma dhax gala kortaad. Ka dhamadaas dabaali ma baran. Marka hore biyo inta kiin deeraan iyo horta kaba boodo, ada kaba barato, walaagi ada suubid waay. Galnyaagi ada dhagaajido, lugaagi ada dhagaajida. Marka may la faday qofka intii usu actionkii usu suubi, carabka intii ada dhaqaajida, maskantii ku shaqaysida, kubacdi walay qobadaas. Laakiin haddii qof kale ku dhuunsadee, ana geekba qofkaas dhuunsadee, kana nagay 20 jeer, kana nagay 100 jeer, kana nagay, Iyo maka barado korto.
ka dhiyaasanadaas. Lan wargudo el urda walan baran badda ma gala karo le. Okay.
Ya.
May kale ka warsaday Sheekh Ilyas, Qur'aanka wali lah ka barada jaray ambo un asliyan dhulkii kana looga laka barada jaray. Hangaasa laha qaaday, wala abtugaay, wal dhigay, hangaasti soor looga la mariyay, wal enjejiyay, leelo la karugaay. Hoolas dhan meel raayus hata wal fududaay kitaabka leelo ku akhriya. Kana nagashadaas aad sheegasa, kana nagashada tan. Isin hata buug inti han qaadan loogi han wal may goro, hoba loog lan halaan. Ambo kitaabkun lay lanku akhriya saasa ka xafide. Se lamadaas la isku waafajiye?
Wallahi, haddii oo taas liin fiiri, xifdin haddii la yaro, markii kutubka qofku isku baradaw iyo markii usu looq usu ku qorow, mayba xifdi fayle markii usu looq usu ku qorow.
Sax.
May wali dhe, lankan aayadan guuriyahay qorahay. Maskaxiyan qorahay, wali isu qorahay, adaada magayaalkooda qorti marmar marka adoo qorti oo geeka an kana nagan. Yelanko magaasheeda qorti Maxamuud Usmaan la eray. Maxamuud Usmaan Abdillaahi la eray. Ya markii aad ida seet lankii horta magaashi may hay markaad erta, qalankii aad ka qorti wala ka xasuusadaas. Maxamuud Usmaan Cabdullaahi. Hobaad erta lankii qoraalkii ha ka xasuusadaay. Qur'aankana haddii qofku isu qora oo usu guuriyo, usu aayadii usu dhammaay, ha xasuusade, qoraalkii usu qoraya ha xasuusade. Haddana haddii in sii akhrimaba, in lasii jeertoba. Laakiin kan kutubkaas shal furi, qoraal ma ka guurina, meel eraa akhri leh. Marka haddii kutubka laku barado iyo qoraalkii hore dugsigu naka barada jarnay, tan dugsigu laka barado ayaa xifdi fayle.
Maasha Allah.
Oo mutqin ah.
Maynadaas intii Baydhabo lang nagado loog wala ka barada. May hayti dhulkii kana ana meeli wal haka baradi lay ku hadalo kora, inta wal maka barana, taasa hanun goraday, taasay tusaale han qaaday raalaw.
Sax.
Geeki una dugsiga dhikada jarnay, shoofin wala raa jaray, kalaamun qadiimun laa jaray. Waana haniyo hayan.
Wallahi,
dad barahaytana.
Geeki hore mayba waa dadka xamaasadii isku kasanaayeen. Kalaamun iyo meel eraa iyo burdigii amintada kurajin ramin bidin salamin la era jaray iyo rabbi salli ala, rabbi salli may haytay meel eraa rabbi salli Muhammad.
abda'u Burdigu, abda'u bismillahi arraxmaan wabiraxiim.
Iyo meel eraa ada burdigii iyo rabbi salli iya la isla qaada jaray. Marka khamiis markii ati iya la qaada, joofin iya la qaada jaray. Marka badanaa una carabina saas ma inkasaanay lan fiiri jiray mele waxyaalo badan oo isku dhex jireen oo shirkiyaad hadda qaar ka jireen iyo isku jireen. Marka saas daraadiye marka meel eraa culimada markii u fiiriyeen wal isku reebi intii walaas meel eraa qaar kumid ah bantii oo shirkiyaad iyo eyin oo shirka ka dhex jiray iyo markii la aragay sheekadii wal haddana may la faday wala markii la suubiyay intii oo Nabi Muxamed sal Allahu alayhi wasalam ku sugnaadeen salafu saalix dadkii xufaad ahaayeen iyo ha guuriyeen. Marka meel eraa wala waxyaalaha una barada jarnay mayba aan ka qiimo badnaayay oo Baydhowsa ila ka xifdi jiray Shaatibiyada. Shaatibiyada oo shicir iyo yala barada jiray. Taas mayba waa Shaatibiyada mayba waa qiraa'aadkiya ku sheekayaasi iyo Jazariyada iyo la akhri jiray. Marka muhiim ahayd taas, iyada linku faa'iidaysaday. Taas iyada linku, laakiin shoofintii iyo ama meel erays in sheegada wali kala burdiyuna akhri jirnay. Waxyaalo badan kala dhex jiraan, saas daraaddeed ha wala isku dhaafay.
Maasha Allah. Sheekh Ilyas, may kale meel erays ka warsadi lahay su'aaleen ka dambeytiya rajeeya inti nagadaasa. Dabcan tajwiidka Qur'aanka laantis meel eraayuse hanuun dhadhan muwaldhado.
Dhadhan muwaldhado.
Soorlin ijin hanga nagade. Markun tajwiidka.
Imaamu Jazari ba sheegay.
Ha, maasha Allah.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، Imaam Aljazari saasa leeyahy. Wahuwa Aydan xilyatu tilaawa waa Qur'aanka.
Maasha Allah. Ma ninka sheeg.
Tajwiidka may bakaleeyaa, ha, tajwiidka may bakaleeyaa xilyatu lqira'a, waa qiraa'ada ziinadeeda waay, Qur'aanka ziinadiis waay tajwiidka. Wahuwa aydan xilyatu tilaawa wa ziinatu aladaa'i walqiraa'a. Marka ziinada Qur'aanka waay tajwiidka, lakin sheego waa Qur'aanka ziinadiis waay. Adaadadii may leedahay khamiiskaas cadii ana khamiiskaysa haddii una safeyn ahna tirtirnay mase han labasana, ziinadaana ma baxaas. Markaas qofka ziinadiis ma baxaas. Waa tan Ilaahay marka Qur-aanka uu usu kaleeyi waay, markii usu ku sheekeeyay markii masaajidada liinbahow: "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu." Tan Ilahay Qur-aanka ka eri waay, markii masaajidka isin anbahasaan, bani aadamow, qaadada dharkintan anka qurux badan yar Ilaahay ziinadin qaadada.